Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Meeshaan hadda sidaa ujeedaan waxaan kusoo saaray saliid. Okay, raali ahaada, taleefon ay soo galay. Meeshaan sidaa ujeedaan saliid iyo basal ayaa iigu saaran. Waxaan rabaa baasta inaan kasoo tuuro, baasta special ah oo fudud, saxan qurux badan. Museyga haddaa u geysid wuu ka helayaa, ama xaajiga, qof walba sida u taqaano. Insha Allah baastadaas anaga waa baasto fiican, ani waan ka helay Ilaahay amarkiisba, laakiin waa baasto oo dalac bilaash haddaa ku karsato xataa aad ka helaysid insha Allah. Annaga shalay waxaa ku karsanay dalac bilaash iyo mushroom, wallaahi naba caadi ma ahayn. Maantaa kuusoo hartay, waxaan ku dhahay idinka ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, sidii aa uga faa'iideysataan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa rabtaan dalac bilaashkan waa idiin soo gelinaa iyo mushroomka, ani waan ka helay maasha Allah. Basashiyaaba caraf noqotay. Waxaan kusoo darayaa toon oon soo si fiican uma soo tumin, laakiin waa soo jugjukeeye leh, waa dareemaysin soo maa. Toontaas ayaa kusoo daraa. Maanta fuundi ayaa xaafadda jooga, waa ka raali ahaanaysaa hadalkooda iyo sharqantooda iyo qeyladooda iyo mishintooda, raali ayaad iska ahaaneysaan. Basasha iyo toonta markaasaan isugu shiilo, waxaan kusoo darayaa yaanyadii aan soo shiiday. Waxaan kusoo darayaa yaanyo oo kabsar caleen ah kusoo shiiday iyo biyo. Waxaan ku darayaa shiishiid. Hal xabo oo shiishiid ah. Shiishiidkaas markaa ku daro waa isku karkaraya. Waxaan kusoo darayaa cusbo iyo maraq digaag. Markii uu noo gursadana waxaan kusoo daraynaa barbarooni bis, wax kaleeto oo lagu daraayo ma lahan. Laakiin birta ayaa dhinaca kala saaranayna, wixii aan ku sameynaya iyo qaabka u sameynaya ayaa ila soconaysaan. Kanna wuu noo sii gursanaya insha Allah, dabka u dheereynaya. Okay, waxaa kusoo dara hal xabo maraq digaag ayaa ku jajabinayaa. Haddii aad rabin cusbada ayaa ku darsan kartaa, cusbada bis ayaa kugu filan. Wax yar oo cusbana waa u raacinayaa oon badneen. Waxaan kusoo darayaa soup masala, waad garanaysaan maraqyadoo dhan ayaa loo isticmaalaa. Okay, kama badinaysid. Markuu noo gursado, marka uu sidaan yahay ayaan waxaan kusoo daraynaa hadhow barbarooniga bis insha Allah. Kabsarta waa lagu shiiday yaanyada, toontii basasha waa ujeedeen, waa isku shiilay, shiishiidka waa kusoo daray. Marka waxaa rabaa geeskaas kale inaan saaray intii uu nooga gursanayo. Marka insha Allah markuu noo gursado ayaan kusoo laabanaynaa, waan dabooleynaa laakiin. Okay, birti kale aan soo saaranay. Haddana waxaan kusoo shubay basashii. Waxaan kaloo kusoo darayaa toon, iyadana waa isku shiilayaa. Waxaa rabaa inay isku shiilanto. Saliid yarna waa kusoo shubay aan badnayn. Marka wax yar ha noo shiilanto, intay noo shiilmayso ayaan sugeynaa. Inta waxaa ku haysanaa shrimpis iyo ama maxaa la dhahaa, waa lugaha oo adiga aragoosto ma ahan, laakiin meeshan waxay ugu jiro xidid. Xididkaas haddaadan maxaa la dhahaa aadan ka saarin waa sun. Marka xididkaas waa laga saaraa, marka ama asagoo ka maqanaa helaysaa. Marka ani hadda asagoo laga bixiyey ayaan soo qaatay. Marka markaa soo gadanaysa way ku qoran tahay. Marka insha Allah meelaha supermarketyada ayaa ka helaysaa insha Allah. Haddaada cunin waxaad ugu sameysanaysaa hilib ama chicken steak ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Shalay waxaan ugu hagaajiyey maxaa la dhahaa mushroom, wayna ka heleen. Mushroomkan waa idiin soo gelinayaa baastada sida ugu sameeyey. Marka baastadanna waa baasto oo borotiinkeeda badan yahay, ilmaha aada ugu fiican tahay, waana yellow oo waxaad dareemaysaa inay ukunta ku badan tahay markii aan karinaysid. Waana idin tusaa iyadane. Waxaan kasoo gaday awal, waxaa idin dhihi jiray macaronida, waxaan kasoo gaday supermarketyada meelahaas.
Hadda shalay waxaan kasoo gaday daraad markaan soo adeegaya raashinka dhamaaday dukaamada fooga oo kuwaan maxaa la dhahaa Amaana. Amaana wuxuu ku yaalaa Four Street. Four Streetka kuwa ku yaala ayaan kasoo gaday. Baasta aada u fiican waaye, iska celin karta dabka, aan bujuq noqonaynin. Haddee fiina tahay baastada, waxaa fiican in baasta oo dabka iska celin karta ee tahay. Haddee dabka iska celin karin oo biyaha markay saas u gaarto ee dhush isku dheheyso, waa baasta aan lagu tashan karin waa micnaheeda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan. Hadda meesha waxaa kusoo shubay shrimpkii. Aragoosta ma ahaya, waa lugaha xarshaanyada, xarshaanshada badda ku jirta waaweyn lugaheeda waa. Dadka yaqaano ayaa yaqaano insha Allah, dadka aqoonina ha ka faa'iideystaan. Waa kas carabta toonta ayaa dhexda ka galaysa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka bogan doontaan insha Allah, idinkugu soo dhaweynayaa. Waa ku shiileynaa meeshaas. Waxaan kusoo daraa wax yar oo asagane oo xawaaji ah. Oon ka badineynin. Qoyaan yaray dhalaysaa, waa ujeedaan, way ku bislaanaysaa, waa ku qalajineynaa, waa ku shiileynaa. Waxaan kusoo darayaa Raqa yar oo aada u yar. Okay. Raqa yaraa ku daray, mana rabo inaan ka badiyo. Raqagaas yarka ah ayaan rabaa inaan dhexda ka geliyo sidii dhanaag dhanag uu ugu sameeyo. Kadibna maraq digaag yar iyo cusbo yarna waa kusoo darayaa. Waa shiileynaa. Hadhow qofka markuu cunayo qeybtan dambe wuu iska reebayaa. Waxaa kusoo daraa wax yar oo maraq digaag ah. Haddana waxaa kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah, maadaama labadaba ku daraysid waxaa la rabaa laakiin qiyaasta inaad isla sinto oo raqayna kuugu jiro insha Allah. Waa isku shiileynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qoyaankaas dhan waan ka dhameyneynaa insha Allah. Waa shiileynaa. Si fiicana usoo dhaqaysaa because bacda markay ku jirto, bacda idin tusaaya, bacda markay ku jirto ma halaabeyso. Waxaa kula jiro biyo daaweysan ayaa kula jiro. Marka biyahaas daaweysan markii aad ka daadiso, sidaysan u halaabin ayaa biyahaas daaweysan loogu soo shubay. Markaad ka daadiso, marka ay fresh leh u ahaato, waa iska dhaqaysaa si fiican. Marka haddii aadan cuneynin, marka mushroomka ayaa idiin soo sameynaa. Mushroomka kan bedelkiisa chicken iyo hilib ayaa gashan kartaan. Saas le u shiileysaa. Marka insha Allah waana ka heleysaan, I'm sure inaa ka heleysaan. Suugadina xaggee noo saaran tahay. Marka insha Allah baastadii ayaa dhiman, waana idin tusayaa baastada. Kanaa sii shiileynaa, baastada isticmaalaya. Waa taasaa baastadan, ani waa ka helay. Yellow waay, soo uma jeediin? Baastooyinka kale saan yellow saas uma sii aha, laakiin iyada xoogaa waa yellow. Waxaad dareemaysaa inay ukunta iyo saliidda ay ku badan tahay ee borotiin leedahay. Marka dabka way iska celin kartaa. Wax walba aad ku sameynaysid, qaabkaa u sameynaysa ayay ku xiran tahay. Marka way is celin kartaa oo baasto kaa gogo-eyso ama kaa jajabaysana ma noqonayso. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatin. Rosalinda aa la dhahaa, Rosalinda waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Islaantaasaa ku sawiran. Isliyaa kasoo gaday dukaamada fooga, supermarketa kasoo gaday idinma lihi. Islii meel kastaa ka heleysaa, laakiin ani waxaan kasoo gaday dukaanka Amaana. Laakiin meel walba oo Islii a ka joogto iyadaa salaanta kaa qaadaysaba. Okay, marka insha Allah iyada waa baastada idiin sheegayo. Baasta fiina animaba soo geliyay pagekeyga, waa aragteen. Macaroni ayaa u badan iyo balbalaar, because baasta fiinada, baasta fiina fiican maba helaysidbo. Mid le dhajuuq, mid le isku dhegdhegayso, wax lee ka qaldan. Laakiin hadda tan waan ka hela ani. Markaa karinaysid furfuray kuu ahaani haddaa caadi u karsanayso. Haddii aad wax ku sameynaysana, maasha Allah, way iscelin kartaa oo way iska celinay wixii aad ku sameynaysid. Maasha Allah, waa ka heleysaan insha Allah.
Alaabtan waa ujeediin sidaa u qalajinay oo u shiilnay, saas ayay diyaar ku tahay. Okay, kan waa ka daminayaa dabka, waa diyaar. Baastada ayaa noo soo saaraya. Baastada markaan karino ayaa haddana mar labaad sii karinaynaa. Micnaheedu waxaa waaya baasto fiican oo qualitygeeda fiican yahay oo dabka iska celin karto. Wax markay dabka iska celin karaan waa wax fiican, laakiin markaa soo kariso adoon mar labaad karinin ayay dhushuq isku dhehee kuwa qaar. Maxaa kaa raacayahe? Okay, biyihiiyaa soo saaray. Biyaha markaan soo saaray waxaan ku darayaa cusbadii u qiyaasayaa oo baastada aan ku kari lahaa. Kadibna waxaan sugaynaa in ay noo karkarto, waa soo dabooleynaa. Markay noo karkarto ayaa isku soo laabaneynaa. Biyihii way noo karkareen, baastadii aa ku shubeynaa. Muskiilada dhan. Ani baasta fiina beejkayga maba ku badno, mana ku jirto. Bariis ah ka buuxo iyo baasta balbalaar iyo macaroni oo si fiican ugu jirto. Marka insha Allah fiinadan waa idinkaga faa'iideynaya. Channelkiin wax kasta laga helaa fiican: baasta fiino, baasta balbalaar, baasta macaroni, bariis. Ya waa waxaa u badana annaga inta badanaa cunno. Insha Allah soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogto like, share, comment. Insha Allah qadadan waa ka heleysaan, waa qada aada iyo aada u macaan badan. Hadday shrimpirka, maxaa la shrimpiska ay kusan kuu cuneynin ilmaha, museyga ka dhis insha Allah, ama chicken ama hilib ama wax kale ugu bedel insha Allah. Tii mushroomkan waa idiin soo gelina insha Allah. Kow iyo laba ha noo soo karkarto insha Allah. Intaa ku shubtid waa iskugu kaa dhegdhegay, ha dhaafin, laakiin waa inaad kala bixbixisaa adi marka ugu horeyso intay qoyaanka si fiican uga qabsanayso. Mar haddii qoyaanka qabsato kadib waa iyadii isku dhegdhego, waa isdaayeen. Markaas hadda saasaa isku dhex geliye. Kow iyo laba markay soo karkartan insha Allah waan miirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Say jaallo u tahay waa dareemaysiin soo maa? Maasha Allah. Waa kusoo laabta oo ujeediin say u karkarayso. Aad intaad dabka saarto ha ku iloobin oo ha iska danahaada ha iska raacanin. Markaas qaladka adaa iskala, baastada ma aha. Waa kaasaa magaca shrimpis, qof walba magac ayuu u yaqaanaa. Magacaas ayaa aniga weligay u kasaayay, haddana u kasaa. Waa kaasaa, waa aan karinaya ku dhahay aragoosta ma aha waxa aan dhahay waaye. Aan ku leeyahay chicken ama waxa uga dhig, ugu bedel hilib booskiisa u geli aan leeyahay waaye. Waxaa idiin tusaya wax walba oon soo gado, waxaa waaye inaa ila socotaan ama ifahantaan insha Allah. Meeshaa kasoo gadan waa idiin sheegay, mallalka waaweyn iyo supermarketyada waaweynaa kasoo heleysaan. Ma og inaad Galmar kasoo heleysaan, laakiin magaalada haddaa u baxdid waa kasoo heleysaa. Mushroomka magaalada dhan waa kasoo heleysaa. Waxaa kaloo kasoo heleysaa market, meesha qudaarta lagu gado. Baastada Isliyaan kasoo gaday, dukaanka 4 Street, amaane ay ku qoranta oon ka adeegto customka ka ah.
Kalarkeeda waa ujeedin inaysa isbedeleynin, ay caddaan noqonin. Waa baasto oo borotiinka ku badan, dhanageedana aada u fiican yahay. Marka insha Allah wixii wanaagsanba waa idinla soo share gareyna insha Allah. Qolada rabta ha lahaataan, wax iga gala ma leh, laakiin wixii wanaagsan oo arkay inaa idiin sheego waa waajibka. Haddaa ujeediin se u karkarays maahano, inaa ila socotaana rabaa. Qiyaasta aa ku miirayna aada aragtaan. Dabka way iska celin kartaa tan, micnaha baasta oo aada u mutuqaysa ma aha, waa baasta dabka iska celin karto. Laakiin baastada haddii oo borotiinkii waxa ay ku yar yihiin, biyahaba markay gaarto isla marka waa bisishaa, dhujuqay noqonaysaa. Hadda markaan saan u karino, karis labaad kalaa usii dhiman oo ku sameynayna birtaawada. Marka hadda xir kadib waa soo miireynaa insha Allah. Markii aan soo miiro ayaa isku soo noqonaynaa, diyaar waa. Okay, suugadu waa diyaar. Marka dhinacan waxaan soo saaranaynaa birta kale, kana dabka ayaan ka daminaynaa. Sida idiin sheegay, barbarooni bis ayaan ku darayaa. Marka insha Allah inaa ila socotaan aan rajeynayaa. Geeskaas kale u bedelaa, waana daboolayaa. Waa kaasaa baastada iidan waxba saliidi iyo lagu darin, sidaasay u kala baxbaxsan tahay. Marka insha Allah hadda ayaan sameyneynaa hadduu ilaa yiraahdo. Okay, waa soo miira baastadii, suugadeeni ayaa imaanay. Haddana mar kaleeto waxaan kusoo darayaa shrimpiskii. Barbarooniga hore waa ku huuriyey, soo maaha? Mid kaleeto ayaan kusoo darayaa oo fresh ah. Waxaan kusoo darayaa baastadii iyadoo sideedii furfur u ah, macnaha weli waa furfur. Baastadii waa kusoo shubay. Waxaan u baahanahay laba fargeeto. Dabka waa ii gaabsan yahay. Hoosaan marineynaa suugadii, wixii dhan waa isdhex gelineynaa si fiican. Fargeetada waxay ku fiican tahay baastada ma kaa jijibinayso. Qaadi iyo wax kale haddaa qaadatid way kaa jijibinaysaa. Suugada dhan aa dhexda ka gelinay tartiibta. Okay, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waa la aadaamay, raali ahaada. Suugadii oo dhan waay waxaan dhan oo geesaha ah aa haddaba ujeedaan. Marka si fiican inaan isku dhex gelinaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ku huurinaynaa, dab yaraa hoos uga shidan. Marka insha Allah sidaasaa kusoo dhameynaa. Saxanna waa soo qaadanaynaa oo lagu guro. Sidaas ay la soconaysaa, maasha Allah. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Baasta macaan badan sii xaajigaaga, caruurtaada, reerkaaga. Insha Allah waad ka heleysaan, waana ka heli doontaan. Dad badanaa suugada jecleen. Haddaa rabta markaa suugada waad kala qaybinay, qeyb ayaad ku darsanaysaa sidii uu suugada aysan zaa-id ugu noqon. Laakiin saan markay tahay ilmaha iyo reerka kulli way ka helayaan insha Allah. Inta caadiga aan suugada nibcaneen, insha Allah ka faa'iidaysidu wacan. Waxaa noo soo qaadayaa saxan oo lagu guro. Baastadii aa soo guraynaa insha Allah. Waad ka heleysaan, waad ka faa'iideysanaysaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso ka faa'iideysi wacan. Insha Allah inaba caadi ma ahanaan ku dhaha markay isku hurta, inaba caadi ma ah. Waa soo gureynaa, ila socda. Okay, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin sida quruxda badan leh aan idinkugu soo diyaariyey. Waa isku dhexgeliyey, isku huuriyey haddana mar kaleeto, maasha Allah, waana ka heleysaan.
Qofkaad siisan wuu kaaga mahad celinaa. Kan waa shrimpirkii, qaybtan dambe waa la iska reebaya. Qofka markuu afka gashto, bismillaah, saas ayuu uga hareysaa. Waa haddaa af Soomaali idinkugu sheego, waa lugaha xarshaanyada, xarshaanshada waaweynta badda xeebta markay usoo baxdo ka xarooto waaye. Okay, walaalihii qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehees. Anaa idin dhadhaminaayo. Ani wixii aan ka helo waa idinla soo share gareyna insha Allah, iyo wixii iga cusubba kullibo, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Sadar muuqda dee su-aal ka dhan. Maasha Allah, say isugu dheeli tirantaa iyada iyo suugadeeda, maasha Allah, waa ka heleysaan. Mana jajabno, waxaa idinkugu soo dhaweynayo, mana gogo-no, inaad aragtaan waaye. Maasha Allah, waa baasta fiican. Waa markii iigu horeysa baasta fiino oo saani isoo marto. Inaba caadi ma ah, lagama sheekeyn karaa kudha. Insha Allah waad ka heleysaan, ka faa-iideysi wacan walaalaheyga qaaliga meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Ani waa iska qadeynaya, ininkan waa idin duubaya. Kheyr iyo nabad, waxay noo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa like, share, subscribe and comment yaa la iloobin. Intaas waa iga codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.